الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: وإنك لعلى خلق عظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، culummada, odayaasha, ardada, dhallinyarada, dadka dhagaysanaya furitaanka dowladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahii nagu galladaystay nicmad tan ugu weyn oo ah nicmada Islaamka. Nicmadaas aadka u weyn oo nicmo ka weyni aysan jirinin, ciddii u garanaysa saas iyo ciddii aan u garanaynba, xaqiiqadeedu waxa weeye waa wax Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn weeye, waana nicmadaas Islaamka oo na siiyey. Siday u weyn tahana ay ugu baahan tahay in la ilaalsado oo la dhowrsado, la dhowrto. Ma caawayto dowradatan waxaa la isugu yimid waxa weeye waa alakhlaaq, waa xusnu alakhlaaq. Akhlaaqdu waxa weeye waa dhaqanka qofka bini aadamkaa ka soo muuqda oo uga soo muuqda si cafawi ah, si asaga oo aan isyeelyeelayn, asaga oo aan cidna istustusayn, asaga oo aan cid aan ahayn aysan maamulaynin dareenkiisa Alla geliyey. Akhlaaqdu wanaagsani waa cibaado. Akhlaaqda wanaagsani waa cadlinimo. Akhlaaqda wanaagsani waa wanaag falid. Akhlaaqda wanaagsani waa in qofka uu ka nabadgalo Allihii abuurtay, ay ka nabadgasho naftiisu, ay ka nabadgasho dadka ehelkiisa ah oo ku heeran oo dadka ugu dhow, ay ka nabadgalaan bini aadamka intiisa kale, ay ka nabadgalaan wixii Ilaahay khalqay oo dhan, oo wax kasta oo Alla khalqay in la nabadgeliyo ay u baahan yihiin, inay wanaag loola tacaamula ay u baahan yihiin. Akhlaaqda wanaagsani dadkii muslimiinta ahaa oo soo jiri jiray oo Islaamka adduunka daafihiisa kala gadisan gaarsiiyey, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ama wasaa'ishii ay adeegsadeen fidinta diinta Islaamka ay u adeegsadeen, waxaa ugu muhiimsanaa ama waxa ugu muhiimsan wuxuu ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani dacwadaa lagu gutaa.
Waddanka Faransiiska, magaaladiisa caasimadda ah, 2 sano ka hor waxaa ka dhacday qiso yara. Sheekadaasi waxay ahayd oo ku saabsan akhlaaq wanaagga. Waxaa daris ka ahaa xaafad ku yaalla xaafadaha magaaladaas laba reer oo midna muslim yahay, midna uusan muslim ahayn. Reerka muslimka ah waxaa u joogay laba ilmood oo yar yara oo 6 jir iyo 8 jir ah. Maalin walba markii ay iskuulka ka yimaadaan, galabtiibay waxay aadaan masaajid ay Qur-aan ka soo bartaan. Labadaa ilmood markay guriga ka baxayaan, hooyadood baa sii sagootisa. Markaasaa mid walba habarta wuxuu ka dhunkadaa labada gacmood iyo wejiga. Reerkan aan muslimka ahayn oo dariska la ah, islaanta carruur intaasoo kale le la-eg dhashay baa deggan. Maalin bay aragtay sida ilmaha yaryar ay u dhaqmayaan. Maalin labaad bay aragtay, maalin saddexaad bay aragtay. Aad iyo aad bay nolosheeda saamayn ugu yeelatay. Wiig ka bacdina ilmaheedii ilmo ka yara oo 6 jira bay inta kaxaysay bay waxay aaday ilmuhu meeshay aadaan. Markay la tagtay, ilmaha yaryar iyo ilkan yaroo ay dhashaa iswaraystay: "War, halkee aadaan?" "Meel halkaasaan waxaan ka soo barannaa Qur-aankayaga." Ma see loo tagaa meeshaas? "Maya, gaalo looma ogola, meel gaalo loo ogol yahay ma aha." Habartii wiilkii yarka ahaa inta kaxaysay bay waxay tagtay masaajidkii. Inta fastaleeti madaxa ku soo xiratay bay waxay fadhiisatay bannaanka masaajidka. Cunugii yarka ahaana waxay tiri: "Inta gudaha gashid, ninka dadka qoraya, magacyada ilmaha qoraya, inta u tagtid waxaad tidhaahdaa," meesha Faransiis weeye, dadkao dhan Faransiis bay ku wada hadlayaan, "waxaad tidhaahdaa ilmahan yaryar waxay bartaan inaan la bartaan rabaa." Cunugiibaa sidii yeelay. Wuxuu u tegay imaamkii qorayay ilmaha, wuu waraystay. Wuxuu yidhi: "Maxaa tahay?" "Saas baanahay." "Ma muslim baa tahay?" "Maahi muslim." "Oo maxaa u soo doontay Qur-aanka?" "Hooyaday baa ii soo doon." "Meeda hooyada?" "Bannaankay fadhidaa." "Oo maxaa jira inuu kuula soo geli weydo?" Waxay tidhi: "Masaajidka muslimiinta qof aan muslim ahayn ma galo." Wuxuu yidhi: "Meeday?" Bannaanku ugu soo baxay, wuu arkay. "Kabaha iska soo bixi, ilaa fastaleetina waa soo gashatay, kabaha iska soo bixi oo soo gal," buu yidhi. Waa waraystay. Waa soo koobayaa hadalka. Waxay tidhi: "Maxaad aad u soo dirta cunuga kale, adiguna uga hartay? Maxaa kugu kallifay?" Yacni cabbaar bay inta aamustay oo hadalkii raarraadisay bay waxay tidhi: "Reerka ilmaha aad meeshaan ku haysaan reer ka mid ah ilmahoodaan darisna. Waxaa aad ii cajab gelisay ilmahaas yaryarkaahi siday hooyadood ula dhaqmaan. Arrintaas baaritaan baan ka sameeyey. Baaritaankaa waxaan ku helay laba arrimood: ilmaha yaryarkaahi siday waalidkood ula dhaqmaan iyo hooyadood iyo aabbahood siday waalidka waaweyn oo kasii waaweyn ula dhaqmaan. Labadaa arrimoodba aad bay ii taabatay. Annagu dad ladan baa nahay oo dhaqaalo haysta oo lacag haysta. Waalidkayagu markuu waaweynaado waxaan geynaa meel lagu xanaaneeyaan geynaa. Laakiin labadan ilmahan yaryarka, aabbahood iyo hooyadood, waalidkood markii ay waaweynaadaan gurigooday keensadaan, waa u sheekeeyaan, wax ka maqan inaba lama arko. Waalidiintayadana walwal iyo kelinimay la dhintaan. Arrintaas inaan raadsadaan ku talagala. Waxna waxaa laga raadshaa geedku markuu abuurmayo baa la soo abuuraa. Ilmahana abuurmaya, annagu soconnay.
Kuwaana waxaan rabaa bal inaan ka helo maalin maalmaha ka mida sida islaantaasi, xataa asbuuc haddaan ka helo sida islaanta ilmahaasi hooyadood la dhaqmayaan inay iila dhaqmaan. Arrintaasi waxaa weeye waa alkhuluq alxasan waaye. Waxaa weeye waa inay tahay khuluqulxasan dacwo, inay tahay dacwo ku fidaya islaamku oo jaanib kaloo ay ugu fidi kartaa uu yar yahay. Dacwadu, akhlaaqdu majaalaadkeeda, dhinacyadeeda waxaa la yidhahdaa, culummadu yirahdaan waa saddex dhinac. Dhinaca koobaad waa sidii loo hagaajin lahaa mucaamalada qofka iyo Ilaahiis ka dhaxaysa, asaga iyo Ilaahi mucaamalada ka dhaxaysa inuu hagaajiyo, laguna hagaajiyo sidii Alla yidhi saaha loogu hagaajiyo. Annaga diinteennu ma ahan wax qofku fikradda ka keensado, ma aha madaxa ka keensado, ma aha. Wax walba waxay noo leeyihiin waxaan u raacno iyo meelaan u raacno iyo dariiqaan u marno. Islaamkuna sidiisa waa sidaad og tihiin, waatuu yidhi Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabadu markay ka shekeynayaan: khata lana khatan mustaqiiman wa khata lana khutuutan fi jaanibay alkhat. Maa macnaahu? Yani wuxuu noo jeexay rasuulku saas, wuxuu noogu jeexay layn buu saa noogu jeexay, xariiq buu saa noogu jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa sabiilu llah. Markaasuu wuxuu ka jeexay midigta iyo bidixdu, wuxuu ka jeexay jidad ka jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa haadihi subulu shaytaan, waa jidadkii shaydaanka waaye. Kuwaana waa jamac, kana waa mufrad waaye. Jid kastana waxaa fadhiya shaydaan baa fadhiya. Khuluqda wanaagsan waxa weeye waa khadkaas weeye. Akhlaaqda wanaagsan majaalaadkeeda waxaan yidhi waa saddex qaybood. Waa marka ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loola tacaamuli lahaa, oo saddex iyaduna qaybood ka kooban. Wixii Ilaahay khabray qaybta koowaad in la rumeeyo, waman asdaqu min Allahi xadiida, in la rumeeyo wixii Ilaahay khabray, wixii axkaama oo amrayna la fuliyo, lana aqbalana la fuliyo. Tan saddexaadna, wax alla wixii dhibah oo yimaada oo ka yimaada fulinta awaamirta Alle ama si kale u yimaada lagu qaabilo sabar. Nuqda waa nuqdada. Nuqdada labaad waxa weeye oo akhlaaqda xasanka ah qaybteeda dhinaceeda labaadi waa sidii bini aadamka loola dhaqmi, makhluuqaadka kale sidii loola dhaqmi lahaa, laga bilaabo naftaada oo ay ku xigto waalidaynkaaga, labadaada waalid. Waad og tihiin aayado badan oo Qur'aanka ku soo arooray Ilaahay markuu naftiisa ka hadlo iyo inaan loo shariig yeelin, waxa ku xigaahi waa labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay maha cid kale, Ilaahay wuxuu xukmiyey asaga maha cid kale inaan la caabudin. Wabilwaalidayni ixsaana. Aayadda waad garanaysaan, waa sii dheer tahay. Xataa waxaa la cabbiray in la ilaaliyo waalidka wejigiisu suu noqonayo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Uffin maxay tahay ma taqaana? Hooyo, hooyo hadday ku yeerto maandhow kaalay, habartu waxa weeye waa hadalkeedii baa batay, Si maantoo dhan hooy waa kuu imaanaya ee isug, aabe, aabe waa war raalli ahaaba haddii hadalkaygu uusan munaasab ahayn. Fiiri afkii waxaa laga hadlay, afka waxaad ka oran lahayd oo af away. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Tan macnawi wejigaaga yay ka dareemin, wejigaaga culays yay, yani si kale yay ka dareemin, ha nahrin, yani walaa tanharhumaa waa qowlkii aad oran lahayd. Qowlkaaga yaan xumaan kaa imaan, wejigaaga yaan ad aday ka imaan iyo dhibsasho. Waqul lahumaa qawlan macruufa, waqul lahumaa qawlan kariima, cafwan, ila aakhir alaayaat. Kuma dheeraan karno, maxaa yeelay noo saamixi mahayo waqtigu. Ilaa waa garanaysaan jawaanib fara badan. Waxaan ka wadnaa akhlaaqda qismiga labaad waa sidaad makhluuqaadka ugula dhaqmi lahayd oo naftaadu wanaag ugula dhaqmi lahayd oo naftaadu ugu horrayso, labada waalidnayna ku xigaan, bini aadam kale intiisa kalena ku xigaan, makhluuqaadka oo dhan. Miisaskan aan ku fadhino oo aan dul fadhino waa makhluuqaad xusnulmucaamala inooga baahan yihiin. Geedkan aan ku hadlayno xusnulmucaamala inooga baahan yahay. Masaajidkeennan aan dhex fadhino oo aan ku tukanayno oo aan hawsha ku qabsanayno xusnulmucaamala inooga baahan yahay. Qaybta kale dabcan waxa weeye waa in wixii makhluuqaad ah oo aan basharka ahayn sidii loola dhaqmi lahaa. Hadalkayga waa soo ururinayaa, waa soo koobayaa. Xusnulkhuluq waxaa ka mida cadliga, dulmiga ka cararidda. Haddii xusnulkhuluq aysan imaaninin, cadli imaan mayo. Hadduusan cadli imaanna, dulmi baa imaanaya. Hadduu dulmi yimaadana, dulmiga ummadaha waa lagu halaagaa. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay dowlad faasiqa buu cadli ku baaqi yeelaa, dowlad islaamana dulmi buu ku dumiyaa, waa ku dumiyaa dulmiga. Taasi waxaan u leeyahay waa ummadoo dhan waaye. Tii horeba saan ummadoo dhan ugu lahaa, intana hor fadhinadana ay ilmahana ugu wajahan tahay. Waxa weeye sidaan sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu noo sheego iyo awaamirtiisa inaan fulino biduuni ayi munaaqasha. Maalin maalmaha ka mid aha, annagoo miis dul fadhina, aniga nin kale, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey hilibka geela cunidiisa in laga weesaysto, anigu ma fahmin, ma garan buuri. Waa kululaaday anugu, waana iska aamusay. Cabbaar markaan aamusnaaba waxaan idhi, salaad casar baan soo tukannay. Waxaan ku yidhi, salaaddii casar oo tukatay intee bay ahayd, intee ragcay ahayd? Markaasuu yidhi, ma garan su-aashaada, af Soomaali baan kugula hadlaayo, Soomaali waaye, intee ragcay ahayd? Suu yidhi, afar bay ahayd. Salaada casarku maxay saddex ragco noqon weydaay? Suu yidhi, warsee u hadlaysaa? Ma Ilaahay baad waxaa ku qabsanaysaa salaadiisa afarta ragcaa oo asagaasaana yidhi? Waxaan idhi, hilibka geela ha laga weysaysto, Ilaahay baana yidhi. Marka haddii ma afartii ragco baan kala reebnaa oo sidaas mise salaada hilibkaana waxaan idhahnaa maxaan saa u yeelay? Aad buu u degay, waana maaragtay, wuxuuna yidhi, raalli ah, maxaa ii dhintaan idhi? May, wuxuu yidhi hadalkaygii ba. Anyway, waxaan ula jeedaa, ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye, Ilaahay awaamirtiisa qaadashadeedu ma lahan maxay tahay sababtu iyo maxay ka mid tahay, waana akhlaaqda xasankana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo wixii khayrku ku jiro oo noogu jiro in meeshaan aan ku nool lahay, adduunyadan aan ku nool lahay, Iyo midda ka dambaysa oo waxa u dhaxeeyaay ay yihiin buundo lagu gudbi karo labadaada indhood intay isku qabsamaan. Xayaat aluulaa iyo xayaat alaakhira buunda u dhaxaysa waxaa lagu gudbi karaa intaad ishaada isku qabato kalana saarto, intaasaa looga gudbi karaa. Waa markii mowdka kuu yimaado, mana taqaanid goortuu kuu imaanayo. Ilaahay taa iyo tanba inuuna waafajiyo wixii asagu uu raalli ka yahay. Qofka muslimkaana hadafkiisa asaasiga oo koobaadi waxaa weeye adduunyadan markuu joogana Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu helo, aakhirana jannadiisa fadligiisa ku siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.